Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeeni Ma Og Tahay. Waxaynan kusoo qaadan doonaa maanta dad galabsaday in la habaaro oo uu habaaray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qodobka koowaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu habaaray gaaladii waaweyneed ee reer Quraysheed, kadib markii isaga oo sujuudsan ay dhabarkiisa saareen mandheer halaad? Wuxuuna dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh." Ilaahayow reer Quraysheed naga qabo. Kadibna wuxuu si gaar ah u magacaabay gaaladii waaweyneyd iyo habaarqabayaashii ka dambeeyey falkan. Wuxuuna dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma calayka biabi Jahl ibni Hishaam wa Cutba ibni Rabiica wa Shayba ibni Rabiica waalwaliid ibni Cutba wa Umaya bnu Khalaf wa Cuqba ibnu Maciid." Ilaahayow naga qabo habaarqabe Abujahal ibnu Hishaam, habaarqabe Cutba ibnu Rabiica, habaarqabe Shayba ibnu Rabiica, habaarqabe Waliid ibnu Rabiica, habaarqabe Umaya ibnu Khalaf iyo habaarqabe Cuqba ibnu Maciid. Wuxuu dhahay Ibnu Mascuud radia allahu canhu: dhammaan raggaas uu tiriyey nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay ku bakhtiyeen ceelkii Beder, waxaana lagu guray qaliibkii ama ceelkii cid qodayba aan la garanahaynin meydkoodii. Qodobka labaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow in habaarqabe Cutayba ibnu Abilahab, oo ahaa wiilkii uu dhalay Abulahab, uu guursaday inan uu dhalay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Ummu Kaltuum radia allahu canha? Inantan markii la siiyey ayaa aabbihii iyo hooyadii oo ahaa Abulahab iyo islaantii dhashay ee xamaalatulxatabka ahayd Ummu Jamiil ay ku dhaheen: "Inantiisa u celi oo u fur Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Kadibna intuu yimi nebigii Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku dhahay: "Waxaan ka gaaloobay wannajmi idaa hawaa, waxaan ka gaaloobay alladii danaa fatadallaa." Kadibna candhuuf ayuu ku tufay nebiga sala allahu calayhi wasalam, hase ahaatee candhuuftaasi maysan asiibin jidhkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna dhahay: "Inantaadiina waanu ku furnay." Waanu iska dhaqaaqay oo safar buu galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa habaaray oo wuxuu yidhi: "Ilaahayo waxaad ku sallidaa ay ka mida aydaada." Ninkii markuu safarkii uu ku jiray ayaa wuxuu maqlay cod libaax ciyaaya. Codkaas ama libaaxa ciyaya ayaa markii uu maqlayba ninkii uu kurbaday oo wuu gariiray, walbahaar iyo urugo iyo tiraanya ayaa gashay. Waxaa lagu yidhi: "War maxaad la cabsanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqanayaa habaarkii Moxamed." Kadibna habeenkii oo dhan baa ninkii hareerihiisa lagu jiray, xitaa markii la hurday hareer kastaba waa laga seexday. Kadibna libaaxii ayaa soo dhaqaaqay oo wuxuu kala dhex baxay oo uu dadkii kala dhex siibtay gaalkii habaarqabe Cutayba ibn Abilahab, wuuna cunay. Halkaasaanu kaga damiyey oo uu ku bakhtiyey Cutayba ibn Abilahab, waxaana asiibay habaarkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow in ninka la dhaho Yusri al Ashjaci uu hor fadhiistay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kadibna uu ku hor cunay cunto isagoo ku cunaya cuntadiisa gacantiisa bidixda? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Gacantaada midigta ku cun." Wuxuu dhahay ninkii: "Ma awoodo," isagoo ay kibir ku jirto. Kadibna wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Haba awoodin." Wuxuu u diiday kibir ku jira awgeed. Ninkii maalintaas dabadeed weligii gacantiisii midig sare umuu qaadin. Qodobka afaraad, ma og tahay walaalka islaamka ahow inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u dhiibay saxaabigiisii Cabdillaahi bnu Xudaafa Sahmi warqad uu u dirayo boqorkii ka talin jiray dowladdii Farisiyiinta oo ahayd dowladdii dunida ugu weynayd? Warqadaasina waxay ku bilaabmaysay: "Min Muxamedin rasuulillaah ilaa cadiimi Kisra." Waxay ka timi warqadani Moxamed oo ah rasuulkii Ilaahay, kuna socota boqorkii Farisiyiinta ee Kisra ibnu Hurmus. Gaalkii ama boqorkii Farisiyiinta markii loo dhiibay warqaddii ayuu jeexjeexay isagoo cadhaysanna wuxuu dhahay: "Sidee baa addoon ka mida addoommadaydu uu magacayga uga hormarinayaa magaciisa?" Markii warkii loo sheegay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu dhahay: "Mazaqa allahu mulkah, alla ha googooyo boqortooyadiisii." Muddo yar kadib geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa asiibtay dowladdii Farisiyiinta oo lahayd xadaarad ka badan 5000 oo sannadood. Habaarkii nebiga ayaa ku dhacay, waxayna isu beddeshay dukum daakum, oo waxaa afka marsaday seeftii Ilaahay ee galka la'ayd Khaalid ibnulwaliid Almakhzumey radia allahu canhu wa ardaah. Qodobka shanaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo booqday nin reer baadiye ahaa oo buka ama xanuunsanaya? Waxaana caade iyo dhaqan u ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam mar kasta uu booqanayo qof xanuunsanaya wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa duhuurun insha Allah, dhib male ee way ku daahirinaysaa xanuunkani. Kadibna sidaasoo kale ayuu ninkii ku dhahay: laa ba'sa duhuurun insha Allah, waxba male ee way ku daahirinaysaa. Ninkiibaa wuxuu yidhi isagoo kibir iyo quus taagan: way ku daahirinaysaaya, ma xumadan weyn ee igu kacsan odaygan weyn anigoo ah waxay ii kaxaynaysaa qabriyada ama qubuuraha? Wuxuu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: idan fa nacam, haddaba waa yahay, waa haddii aad gaadhidba ama aad galabaysatidba. Galabtaas markii la gaadhayba mise ninkii waaba mayd, waxaa asiibtay habaarkii rasuulkii Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaasoo tusaalooyina waxa ay ka turjumaysaa cidda ka hor timaada awaamirtii iyo siiradii iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam in masiirkeedu ay noqonayso inuu ku dhaco habaarka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii Soomaaliga ahee gabyeyna wuxuu yidhi: ninka daruurtu nooshahay qalbigiisuna dihin yahay durba garay ujeeddada, doqonse waa yeelkii. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, inta aynu ku kulmi doonno tan mid la mid ahna waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wsala allahuma calaa Muxamed wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin.